Haddaba waxaynu isweydiinaynaa, markaynu ka nimaadna qimada sare, aan nimaadna halkooda ugu hooseeya, waxa keenay inay halkaa hoos uga dhici waayaan maxay tahay? Waxay culammada qaar leeyihiin laba sababood ama saddex sababood baa keenay meeshan inay gaadhaan. Kow, midi waxa weeyaan bay leeyihiin masdaru talaqi, xaggay wax ka qaadanayeen. Dadkaasi waxay wax ka qaateen il saafiya oo aan aje iyo dhooqo iyo dhibtoona lahayn, il biyood oo saafiya. Macnaheedu ma waxa weeyaan wax kale aanay haysanin? Maya. Dunida falsafada waa yaalleen, falsafadii xadaaraddii Romaniskaa taallay, xadaaraddii Griigaa joogtay, xadaaraddii Bershiyanka, xadaaraddii Hindida, xadaaraddii Jayniiska. Dunidu ma ahayn saa dadka badhmoodayaan meel madoow oo imkuuna iftiin ma ahayn. Dunidu weligeedba afkaartan iyo filosofiyada maanta ugu waaweynee weli layna daba wadaa, Aristotle iyo Balatin iyo kuwa la sheegaya, dee warraggaa hore uun ma aha kuwa iminka jooga. Dunida cuquul iyo afkaar iyo aaraa'iba way taallay, laakiin Nebi Maxamed markuu rabaynayay wuxuu ku rabeeyey inay Ilaahay keliya kala kulmaan. Laba, wixii ku saabsan caqiido iyo values, qiyam iyo tashriic, inay Rabbi kala kulmaan. Wixii maado iyo idaaraad iyo aqoon adduunye ku saabsanna bini aadamku u wadaagaya inay aadanaha kale ka qaataan wixii la dheer yahay. Taasaa waxay keentay markay joogto masalada valuega iyo caqaa'idda iyo sharaa'icda ku saabsan, wuxuu nebigu arkay maalin Cumar bnukhadaab baa nin Yuhuudiya yidhi: "Waa bal waraaqii soo qor, kitaabkiina waxyaabaha waa wanaagsane ku qoran." Dabeetana waraaq buu mid u qoray. Riwaayaadka qaarkoodna waxay leeyihin waraaq buu helay. Cumar oo waraaq akhrisanaya buu nebigu arkay. Markaasuu yidhi: "Waa maxay waxaad akhrinaysaa?" Markaasuu wuxuu yidhi: "Waa qoladan Yuhuudeed kutubkoodii weeyaan wax ka mid ah." "Amutahawikuuna fiiha?" buu nebigu ku yidhi. Oo adna miyaad wareersantay buu ku yidhi. Iyagu waan oga waa wareersan yihiine, adna ma mutaxayir, adna miyaad wareersantay buu ku yidhi. Waar waxaan idinla imi buu nebigu leeyahay baydaa'a naqiya, diin baan idinla imi cad oo saafiya. Ilaahay baan ku dhaartay buu nebigu yidhi, hadduu Nebi Muuse noolaan lahaa, kitaabkii Towraad oo la qalqalday oo la inxiraafiye iska dhaaf, Nebi Muuse hadduu noolaan lahaayoo maanta joogi lahaa, uma bannaanaateen inuu aniga i raaco mooyaane wax kale buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Walidalik buu nebigu wuxuu tilmaamayaa nebi baa soo degi doona isaga dabadi, Nebiyullaahi Ciise oo cirka la qabadsiiyaa iman doona, laakiin muxuu raaci doonaa? Sharciga Nebi Maxamed buu raacaya. Uma bannaana buu nebigu leeyahay hadduu xataa joogo Muuse, maa xalla lahu ilaa an yatabicanii, aniga inuu i raaco mooyaane wax cid kale uma bannaanayn buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Su-aashu waxay tahay markaa, innagu xaggaynu wax ka qaadanaa manaahijteenna cilmiyeed iyo aqoomeed iyo xaggaynu ka keennay? Waxaynu leenahay thaqaafaadkeennu waxaynu Qur-aanka ka qaadanaaba yar. Waxa ugu badan waxaynu ka qaadannay maxay? Cid kaleynu ka qaadanay, reer bari iyo reer galbeed iyo thaqaafaadka dunida yaalla, xadaaraadka kale iyo aqoontoodii, waxaasaynu isku rarray. Haddaynu rabno markaa meeshoodii oo kale inaynu ku dhowaanno, waxaynu u baahannay manaahijteenna inaynu dib u safayno. Min ayna natalaqi? Xaggaynu kala kulmaynaa diinka? Xaggaynu caqiidada ka qaadanaynaa? Xaggaynu valuega ka qaadanaynaa? Waxaynu kaloo u baahannay xataa waxaynu akhrinayno, xataa turaadka islaamiga ayaa tasfiya u baahan. Israa'iiliyaad badan iyo wax daciifa iyo khuraafaad badan baa la qoray. Xataa kaas baynu u baahannay inaynu hubinno oo ku hubinno ma yahay Qur-aankii Alla soo dejiyey, tafsiirkiisani tafsiir saxa ma yey, waxaanaad sheegaysaa xadiidkii Nebi Maxamed oo saxiixa ma yey, mise uu wax wadaad iska sheegay uun. Idan awal khutwa aynu u baahannay waxa weeyaan meeshaynu wax ka qaadanaynaa inay saafi noqoto. Aaniyan, mar labaad waxaynu leenahay oo inagu meeshoodii u gaadhi weynay, manhaju talaqigaa kala gedisan. Iyagu waxa ay qaadanayeen waxay u qaadanayeen inuu yahay maxay? Camalkoodii yoomiga ahaa. That means wuxuu ahaa timetablekii maalmeed ay ku dhaqmayeen. Sidaa awgeed iskumabay badin jirin.
Waa kii laga warinayo inuu lahaa midkaayo 10 aayadood baanu qaadanaa, 10-ka aayadood baanu xifdinaa oo macnahooda barannaa oo ku dhaqannaa, markaasaanu nebiga ku soo noqonnaa calayhi salaatu wasalaam. Marka iyagu qaabkay wax u barteen wuxuu ahaa qaab camaliya. Waxan uu baranayaa inuu nolosha ka mid noqdo, practical noqdo. Innaguna badanaa waxaynu u barannaa qaab lilistimtaac iyo lithaqaafa, macluumaadkaaga inaad biiriso, badisid, in la yidhahdo waa doctor hebel iyo waa magister hebel buu qaatay iyo yacni macluum garashadaadu iyo wax madaxaaga ku jira un inay bataan. Si awgeed waad soo fadhiisan dariska, waad dhegaysan, waad iska tegi, waad soo fadhiisan, waad dhegaysan, haantaadaad dhaansan, laakiin dhaqankaagu alla haw sahlo. Waxaanaad guratay miyuu yahay mise tii tolkaa iyo reerkiinaad ku dhaqmaysaa, tii dowladdiinna iyo wixiinaad ku dhaqmaysaa, tii bulshadiinna iyo waxay weynaynayeen baad ku dhaqmaysaa, mise waxaanaad barataad ku dhaqmaysaa? That's the question innaga weli taagan. Haddiiba macluumadaad qaadatay macluumad saxa tahay, practical ma isu beddeshaa? Iyaga macluumadooduna saafi bay ahayd oo Nebi Maxamed afkiisay ka qaadayeen calayhi salaatu wasalaam. Marka labaadna wuxuu ahaa manhajkoodu manhaju litanfiid, talaqigoodu wuxuu ahaa inay fuliyaan. Midkoodna markaa awaamirta iskuma badinaynin, waayo wuxuu arkayey wuxuu fulinaya inay tahay. Masalada saddexaad waxay ku tilmaamaan, waxay idhaahdeen iyaga iyo innagu waxaynu ku kala gedisannay, iyagu qofkoodu markuu islaamo wixii ka horreeyey o dhan shakuu ka qabay. Saa daraaddeed wax kasta uu jaahiliyadiisii samayn jiray wuu iska hubin jiray in islaamka la ogolyayo inaan la ogolayn. Ilahay rasuulkiisa saas sax ma tahay, saa ma la ogolyahay? Innaguna wixiina waad baranaysaa, waxaaga horena waad ku raraanaysaa. Iyagu waxay leeyihin wuxuu ahaa koodu attakhalli qabla taxalli bay yidhaahdaan, inuu iska rogo wuxuu sitay oo dhan inta aanu marada nadiiftaa gashan. Haddaad dhar cusub soo qaadato, maxaad u baahantay? Haddaad maanta oo dhan soo shaqaynaysay oo aad xamaal ahayd ama waddada dhisaysay ama kan dee boodh iyo siiga midhan baa tahay, laba dharoo cusub markaad soo iibsato, ma adigoo waxaagii sitaad ku jufi, mise horta intaad xamaamka gashaad, intaad isnadiifiso ayaad dharkaaga fiican xidhan doontaa? Logic-gu wuxuu keenayaa intaad isnadiifiso inaad maxay dharkaaga kala xidhato. Saasay ahaayeen. That means markay islaamaan wixii hore ay haystay way ka tegayeen, waxay u baxayeen inay qaataan waxa cusub ee diintu ay sheegaysay. Taasaa waxay ka dhigtay jiil ama fac ama koox taariikhda bini aadamka mudnaan gaara ku leh. Tusaalayaal baan idin siinaya haddaba mudnaantooda tilmaamayay. Dunidaynu maanta joogno waxaa la yaqaanaa, ama sidii Ibnu Khalduun iyo ay qori jireen, waxaa la og yahay dadka xadaaraadka maadiga ee sarreeya leh inta badan inay dadka kala jebiyaan, mentally ay u jebiyaan. Saxaabadii Nebi Maxamed waxay iyagu isu arkayeen, maadaama macallinkooduna Nebi Maxamed yahay calayhi salaatu wasalaam, warkay xambaarsanyiin ay rumaysayin inuu Ilaahay toos uga yimi, dadka inta hadhay inay iyagu macallin ugu yihiin baabkan. Waxay rumaysnaayeen Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam afkiisa inay ka qaadeen warkanina inuu Ilaahay ka yimi. Saa daraaddeed dadka inta kale waxay u arkayeen marka ay joogto values-ka iyo caqaa'idda iyo sharciga, markay joogto, inay iyagu yihiin dadkii dunida waxbari lahaa. Markayse birta iyo maadada iyo waxa kala joogto, inay dadka kala mid yihiin oo ay ka qaadanayaan. Markay muslimiintu dagaalada bilaabeen, futuuxaadkoodii, ayay Bershiya isdileen. Bershiya waa dowlad qadiima, waa dowlad muddo soo jirtay, waa dowladdii jebisay markaa dowladdii Romaniska ahayd, waa dowlad culture maamul leh oo kala dambayn leh oo ciidamo leh, waa dowlad xadaaro leh oo thaqaafo leh, waa dowlad qaab maamul leh. Muslimiinta markii dagaalku cabbaar socday ayay waxay damceen inay wadahadal la furo. Wadahadalkii waxay codsadeen in loo soo diro cid muslimiinta ka midoo ay wada hadlaan. Ninkii boqorka markaa haystay ee ciidamadan hogaaminaya wuxuu ku talagalay nimankan inuu jebiyo maskax ahaan.
Markaa meel buu goglay, waxaa la dhigay kaarbadyada cascas. Dabeetana sariirtii boqortooyadana meel baa la dhigay. Sariirta boqortooyaduu fuulay. Saxaabi, saddex saxaabi mid baa loo soo diray, markaasuu la hadlay, wuu noqday. War bal mid kale ii soo dir buu yidhi. Mid labaad baa loo soo diray, wuu noqday. War bal mid kale ii soo dir buu yidhi. Mid saddexaad baa loo soo diray. Saddex saxaabi baa kolba mid u yimi: Xudayfa iyo Mughiiratu bnu Shucb iyo Ribciy ibnu Caamir. Saddexdaba saddex qisoo cajiibuu kala kulmay, laakiin midun baan u socdaa. Ribciy ibnu Caamir baa u yimi. Waa nin intaa dagaal ku soo jiray, maryo haylhaylan iska wata, faras yaroo gaaban wata, hubkiisii iska xidhan, soo galay. Dabeetana waxay idhahdeen, hubka dhig, madaxda loolama tagee. Dee madaxda anigu uma imana, isagaa ii yeedhay buu yidhi. Haddaad rabtaanna saydaan ugu tegay, haddii kalena waa iska noqon. Waa loo sheego, waxaa la yidhi ninkii saasuu leeyahy, bal soo daaya buu yidhi. Wuu soo socday, kaarbadku iskaga soo dul socday faraskiisii yaraa ee gaabnaa. Dabeetana barkin barkimooyinka ka miduu ku xidha. Dabeetana wuu soo galay. Markuu u yimi ayuu ninkani wuxuu ka fakeraya, wuxuu rabaa inuu mentally ninkan jabiyo. War haddii maxaa idin soo saaray buu leeyahay, haddii abaar iyo dhul aan waxba oolin iyo kanaa ka timaadeen, xoolaanu idin siinaynaa, waxan baanu idin qabanayna, kan baanu idin qabanayna, kan baan ee waddankiinni ku noqda buu u tilmaamaya. Marka maxaa idin soo saaray baa la weydiiyey. Ribciy ibnu Caamir wuxuu leeyahay, Allahu ibtacathana linukhrija man sha'a min cibaadati alcibaadi ila cibaadati illahi waxdah, wa min jawri aladyaani ila cadli alislaam, wa min diiqi dunya ila sicati dunya walaakhira. Wuxuu leeyahay, Ilaahay baana soo bixiyey, waxaana Rabbi noo soo bixiyey dadka cidduu doono inaanu ka saarno addoonsigay dadku is addoonsadaan, oo freedom, freehead, dadka inaanu xorriyad u saarno, dadka inay xor ka noqdaan, bini aadamku inaanu is addoonsanin baa naloo soo bixiyey buu yidhi. Ilaahayoo qura in dadku addoommo u wada noqdo. Waxaanu soo baxnay buu yidhi inaannu dulmiga diimuhu dadka ku hayaan ka saarno, cadaaladda islaamka u bixinno. Waxaanuu soo baxnay buu leeyahy cidhidhiga adduunyo inaannu idinka saarno oo adduunyada ballaceeda iyo aakhirada ballaceeda idin geeyo. Nin kale cidhidhi adduunyaan kaa saarayaa, laba goo yaryar buu sitaa iyo maxay, faras yaroo gaaban u wustaa. Ninkuu cidhidhiga adduunye ka saarayaana waa ninka kan meel kasta gogladay, laakiin wuxuu arkayaa bimanduurihi maca haada waxaasoo dhan uu haysto inuu cidhidhi ku nooliyey. Marka waxaan kaa saarayaa buu leeyahy cidhidhiga adduun, oo waxaan kuu saarayaa maxay? Ilaa sicatiha. Faariqa maadiga u dhexeeya intuu leekaa. Laba masalaan idiin tilmaami. Midi waxa weeyaan axadu saxaaba qolaa daqiiq yaroo farsamaysan bay cununeen. Markaasaa wax la saxaabaa la weydiiyey, sidaa u cuni jirteen idinku horta daqiiqda? Dabeetana wuxuu ku yidhi, maa ra'aa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam annaqiya min xiina ibtacaahu allahu xataa qabada. Ilaahay rasuulkiisu daqiiqdan saafiga ah, yacni markii la tumay, la farsameeyey, deetana la shaandheeyey, deetana budada qura noqotay, daqiiqdaa budadee keliya ah Nebi Maxamed ishiisaba ma saarin buu yidhi sidii Ilaahay u soo diray. Daqiiq saafiyaba Nebi Maxamed ma arag. Markaasay waxay ku yidhaahdeen, oo miyaydan cahdigii nebiga munkhal miyaydan haysan buu yidhi. Munkhalku waa shaandhada, baashan wax lagu shaandheeyo. Miyaydan manakhil haysan baa la weydiiyey. Markaasuu wuxuu ku yidhi, maa ra'aa rasuulu llahi sala allahu alayh waali wasalam munkhala, Nebi Maxamedba shaandha ma arag. Haddaba shaandhadaa yar wax ka weyndaaya, shaandhaba Nebi Maxamed ma arag buu ku yidhi. Markaasaa taabicigii wuxuu yidhi, oo haddaasaa daqiiqda u cuni jirteen, sidee baa wuxuu u samaysan jirteen nimankiinan kule shaandhaba maanaan haysan jirin? Markaasuu wuxuu yidhi, shaciirka intaannu tunno oo dabeetana haadino, afuufno sidii reer baadiyaheennuun fo intaannu nidhaahno ayuunbaa wixii baalina duulaan, wixii soo hadhana waa sariid baanu ka dhigan jirno, dee waa cuni jirnay buu ku yidhi. Yacni raggan dunida sicadeeda dadka u sheegaya, shaandhada daqiiqda lagu shaandhaysta maanan arag buu leeyahy. Alimaam Ibnu Jariir Atabari wuxuu soo aroorinaya, waxaa ka soo naqlinaya Sheekhi Nadawi. Annadawi baa Ibnu Jariir Atabari wuxuu ka soo naqlinayaa muslimiintu markay Madaa'in furteen. Madaa'in waa caasimaddii markaa looga talin jiray dowladdii Bershiya la odhan jiray. Caasimadda markay furteen, gurigii boqortooyada, qusuurta markay soo galeen, dee wixii alaab taallay ka kaalay.
Waxay arkeen, buu yidhi, daqiiq noocyaadkaas ah oo si khafiifa loo sameeyo meel saaran. Dabeetana manaadiil bay moodeen, buu leey, faraha iska mariyeen. Waa saxaabadii. Wuxuu tilmaamayaa yacni faashan farsamada lagu sameeyey inaan weligoodba arag, saa daraaddeed in iyagu faraiska maris moodayeen. Wuxuuna faraiska maris maaha, waa maxay? Waa cunno. Raggaa sidaa u soo galeen meeshaasi caynkaa ahayd, haddana waxay rumaysnaayeen inay iyagu usaatidada yihiin, inay iyagu kuwii mabaadi'da iyo caqaa'idda iyo diimaha sheegaya inay iyagu yihiin. Ama innaga maanta markaynu aragnay muctiyaat alxadaara algharbiya, technologygan galbeedka yaalla, waxaynu bilownay oo su-aashan ay dib u noqotay: sidee baynu manduumadeennii, valueskii, qiyamkii iyo caqaa'idii iyo wixii aynu sharcigeen iyo wixii aynu sidanoo dhan, sidee baynu u waafajin karnaa tana u raacsiin karnaa? Innagu markaa iyaga wax bari mayno ee teeni baynu rabnaa inaynu idhaahno qiraa'a jadiida. Waxaynu u baahanay inaynu dib u akhrino oo muctiyaadka xadaariga ee maanta soconaya inaynu raacsiino, naska sharciga inaynu waxoogaa tabriiraada u raadino, meel kale ka saarno, inaynu idhaahno nusuusta sharciga waa iska yara adag tahay, maqaasidaynu isticmaalaynaa, maqaasidu shariica iyo almasaalix alcaama iyo waa baabkaasoo nusuusta ajzaada ah iyaga waa ma qaadan karayno. Waayo, inagu qalbiyan baynu jabnay, imbihaar baynugu dhacay. Nimankaa cirka qabtay waxaynu isniin wax walba cirkay ka joogaan. Ma inan garanin inay bini aadam yihiin oo xaggana kor u socon karaan, xaggana hoos u socon karaan. Dhanna hoos buu dunidu u socotaa, oo maanta dunida valueska iyo qiyamka iyo caqaa'iddu hoos bay u socdaan. Aqoon-yahanka dunida ee waaweyn in badanoo ka mid ah isku waafaqsan in hoos loo socdo, in hoos loo socdo. Laakiin technologygu kor buu socdaa, technologygu aad buu kor ugu socdaa. Oo de hadda waxay ka warramayaan dagaalada cusub ee dhowaan la rajaynaya in la galo inaan bini aadanba geli doonin, hadday dayaarad tahay iyo hadday taangi tahay iyo hadday askari tahayba, man made waxay un inay dagaalami doonaan, aan dadku goobta tegi doonin. Dayaaradda ku garaacaysaa wax cidima wadato, taangiga kaa dulboodaya cidima wadato, madfaca soo dhacaya cidima wadato, askarigan xabadda soo ridaya waa robot oo cidima wado. Technologygu halkaas inuu bini aadamku guryaha fadhfadhiyo, cirkana ka dagaalamo, waddan kalena aad dumisid, gurigaagana aad fadhidid. Yes, technologygu halkaasuu socdaa, trendkaasuu socdaa ah wax walba in waxaynu ku naqaanay ay iska beddelaan. Laakiin caqaa'idda iyo valueska iyo qiyamka iyo akhlaaqiyaadka iyo dhaqanku hoos buu sii socdaa. Bini aadamka iyo qiimayntiisu way sii lumaysaa. Waxba ha eegin dasaatiirta waxa ku qoran, waxa lagu dhaqmaya eeg. Dasaatiirta waxa ku qoran, bugaagta waxa ku qoran bay la mid yihiin. Wax waliba waxay usii socdaan hoos. Laakiin inagu materialka markaynu munbahar ku noqonnay, inferiority complex baa inagu dhacay, waynu nafsiyan baynu u jabnay. Dabeetana inuu ceeb yahay waxaynu sidanay ah baynu dareennay. Waayo su-aalaadka Yurub la isweydiiye waxaa ka mid ah: masquulaa ma ku tukan karaa iyo meelama, yacni ceeb baad dareemaysaaba in lagu arko adoo foorfoorarsanaya. Dee waa ka khajilaysaa, waad ka khajilaysaa. Marka ninka inuu salaad Ilaahay u tukado ka khajilaya, ma cid kale wax gaadhsiinaya? Ninka inuu Ilaahay u tukado ay ku dhib badan tahay ka khajilsani, ma cid kale wuxu sheegi karaa ama cid kale wax gaadhsiin karaya? Waxaynu u raadinaynaa qatciyaadkii sharciga ayaynu waxaynu u raadinaynaa tabriiraad kale iyo meel kale aynu ka bixin karno, si kale aynu wax u dhigi karno. Soo duuduuba, waxaynu leenahay, waxay soo naqliyaan Ibnu Taymiya iyo Ibn Alqayim iyo kitaabadoodan ay nimanka Kiristanka kula doodayaan ama diimooda kaga warramayaan, iyagoo dooda qole la gelayo, ay qolada Yuhuudeed leeyihiin waxaanu, ama ahlu kitaabku ay leeyihiin, waxaanu ictiraafsannahay Maxamed inuu nebi ahaa, laakiin dee annana nebi aanu leenahay, nebi Carbeed buu ahaa. Yacni markay jabeen waxay qaateen inay aqbalaan xadaaradan dhan iyo dowladdan weyn iyo waxa kani malaa nin beenaalaa, dadkanoo dhan ima daba socdaane. Hee, dee aan nidhaahna ninkani xaq buu ahaa, laakiin wuxuu xaq u ahaa un Carab buu ahaa, nebi Carabta loo soo diraye, annaguna kaayagii baanu haysanaynaa, idinkuna kiina. Ummad kastoo jabtaa saasay u fakertaa.
Waxaan isweydiinaynaa markaa, maxaa saxaabada ictizaaz maxaa nooleeyey? Waxa nooleeyey nabcigay ka cabbeen baa saafi ahaa. Waa marka koowaad, Ilaah iyo rasuulkiisay toos uga cabbeen wixii ay u sheegeen. Waa marka labaadee diintay baranayeenba inay ku dhaqmaan u baranayeen. Waa marka saddexaadee waxaynu leenahay Ilaah iyo rasuulkiisu waxay sheegaan bay yaqiin ahaan run u haysteen. Hal tusaale aan idin siiyo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa Ilaahay habeen Maka ka qaaday. Dabeetana